Allah u naxariistay Mufti Xaaji Cumar Idriis ayaa maanta lagaga tukaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya salaaddii janaasada, waxaana isugu soo baxay salaadaasi janaasada kumanaan qof, waxaana ay noqotay mid ka mid ah isku soo baxyadii ugu waaweynaa ee taariikhda dalka Itoobiya ee qof salaad lagaga tukado. Allaha u naxariistay Mufti Xaaji Cumar Idriis ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya, waxaanuu ka soo jeeday deegaanka Waalo ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana uu bilaabay waxbarashadiisa Qur-aanka iyo cilmiga Islaamka isagoo yar. Waxa uu noqday madax ka tirsan Ethiopian Islamic Affairs Supreme Council Majlis, oo ah hay-adda ugu weyn ee arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale hogaaminayey Fatwa Ada'wa Council ee dalka Itoobiya. Waxa uu caan ku ahaa ka shaqaynta wacyigelin ku saabsan midnimada muslimiinta dalka Itoobiya iyo wadajirka bulsho ahaaneed, isagoo ku baaqay in lasa kaashado nabadda iyo wada noolaanshaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, madaxweynayaasha deegaanada Itoobiya iyo siyaasiyiin ayaa si weyn ugu taxsiideeyey geeriga muftiga Xaaji Cumar Idriis, Allaha u naxariistee, iyadoo warbaahinta dalka Itoobiya ay ku warantay inuu ahaa shakhsi horseeday aqoonsiga sharciga ee Golaha Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya oo aanay dowladihii hore ee ka jiray dalka Itoobiya aanay aqoonsanayn. Guurad Cunaabi, MMTV.